Kooban idinka siiyo kulankeennan. Laba nooc buu u qaybsami doonaa. Mid wuxuu ka dhacay maanta halkan Damal Hotel, waxaana isugu yimid saddex gobol oo waaweyn. Saddexdaa gobol waxay isugu jiraan Maroodi Jeex oo saddex degmo ay ku socdaan oo Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Sidoo kale waxay nala jooga marti sharafta gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Saaxil oo ay isugu jiraan Sheekh iyo Berbera. Kulanka labaadna wuxuu dhici doonaa magaalada Burco ka dhici doonaa ee Togdheer. Iyagana bari oo dhan baa laskugu qaabili doonaa iyo iskugu iman doonaa iyagana Sanaag iyo Togdheer iyo Caynaba. Kulankan waa kulankii ugu horreeyey runtii eenu wasaaradda caafimaadku ay qabato. Kulankaasi waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan midhodhal waaweyn. Ugu horreeya inay go'aan ka gaadhno markii kulankeeni kasoo baxo, qorshe cadna laga gaadho horumarinta caafimaadka, innagoo iskaashanayna dhammaan private sectorska iyo dowladdaba ama wasaaradda caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan ka mahad celinaya madashan quruxda badan aad nagala soo qayb gasheen.
Balse dee kulley waad ka warhaysaano, dhammaanteen waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa caafimaad, ama public ha noqoto ama private ha noqoto. Caafimaadkuna wuxuu leeyahay blocks aada u waaweyn oo ay tahay dhammaanteen inaynu iska kaashano, waayo at the end of the day waxaynu u shaqaynaynaa waxa weeye waa ummaddeeni weeyaan, qarankeeni u shaqaynaynaa, dadkeeni u shaqaynaynaa, bulshadeeni baynu u shaqaynaynaa. Marka kolley waad garanaysaan caafimaadka blockska waaweyn ee la iska kaashan karo ay tahay inaynu dhammaanteen ka qayb galno. Lix tiiro waaweyn baa jira iyo qaar kala soo raaca. Tusaale ahaan oo kale, waxyaaba aynu doonayno inaynu kulankeenan diiradda aada u saarno, inuu u falanqeyno, waxna ka soo saarno, waxaa ka mid ah saameynta ama doorka iskaashi ay ka yeelan karaan public sectorka iyo private sectorku markay noqoto shaqaale weynaha caafimaadka. Sideebaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo leadkii ay qaadanayso? Kolley dee dad badan baad gacanta ku haysaa oo HR, cududii shaqaalaha, hadday noqoto tababarkoodii, hadday noqoto aqoon kordhintoodii, hadday noqoto hubinta qualificationskoodii, aqoontoodii, xirfadoodii, doorkee baynu ka ciyaari karnaa inagoo gacmaha is haysana in markaa aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo capacitygoodii kor loo qaado? Oo waxyaabaha doonayno inuu shirkan ka soo baxo. Waxyaabaha kale aynu aadka u danaynayna waxaa ka mid ah, kolley waad ka wada dheregsan tihiin, Cabdinaasirna waynu la fadhiyaa, madaxii xogta wasaaradda, waxa weeye waxa la idhaha HMIS ama xogta caafimaadka. Wasaaraddu runtii waxay leedahay nidaam aada u ballaaran oo lagu capture gareeyo xogta caafimaadka. Idinkuna de waxaad tihiin tiimkii private sectorki, xog badan baad haysaan oo caafimaad. Xogta aad haysaan sideebaa xogtii kale publica loogu incorporate garayn karaa, loogana soo saari karaa wax markaa nuxur samaynaya? Intaasoo xanuun baan hayaa, intaasoo case baa ii yimaada bishii, intaasoo qof baa la daweeyaa, maxaa laga daweeyey dadkaas, xanuunadeeba inagu badan? Weli waxa weeye wax laga yaaba in xogtaasoo dhammaystiran inaanu qaranku aanu hayn. Marka waxyaabahan doonayno inaynu aada u falanqayno, aan ka doodno sideebaa xogtaa loo incorporate garayn karaa.
Labada dhinacba u fiican oo labada dhinacba anfacaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kulankani markuu inoo dhammaado inay ka soo baxdo aragti lagu midaysan yahay oo u adeegaysa bulshadeenna danyarta ah, oo caafimaadkooda kor u qaadaysa, oo adeeg bixintii ballaadhinaysa, oo tayadii caafimaadka adeegyadaynu bixin jirnay sii hagaajinaysa, oo xidhiidhkii wasaaradda iyo xarumaha gaarka loo leeyahay sii wanaajinaysa. Taasaynu doonaynaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Kulankana kii koowaad noqon maayo, kulamo badan oo kalaa soo socda. Marka waxaynu ku adkaynayaa un inaynu si dhaba labada maalmood aynu wada joogno uga wada hadalno xidhiidhkaas sidii loo xoojin lahaa. Adduunyada imika waxa ugu badan ee lagu shaqeeyo, modelska la isticmaala, waa public private partnershipka, in la iskaashado, waayo xaggan dowladdana awood baa taalla, xaggan private sectorkana awood baa taalla. Labada awoodood la isku geeyey way iskaashanayaan. Waxaa laga yaabaa qolo walba wixii ay waday way sii hagaajinayaan, way sii qurxinayaan, way sii wanaajinayaan. Marka insha Allah labada aynu isku geyna haddii Laha idhaahdo, dee waxaan rajeynaya wax fiican ay nooga soo baxaan. Aadna waad mahadsantihiin.
Sector partnership annagu ka dowlad ahaan waa wax muhiim buu noo yahay, waayo privatekii iyo publickii labadiba waxay bixinayaan adeeg. Marka adeeggaasi inuu wanaagsanaado oo bukaankii iyo dadkii adeegga soo doonanaya adeeg fiican ay helaan wax weyn bay noo tahay. Marka wada shaqayntaa ka dhaxaysa wasaaradda Iyo private-kaba aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waanaan rajaynaynaa inay wada shaqaynteena iyo collaborationkeenu uu sii wanaagsanaado oo aynu isku soo dhowaano, wax badan isla fahno. Marka dee shirkeena waan idinku soo dhaweynaynaa un.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu kan keenay maanta halkan, innagoo gudanayna waajib ka mida waajibadii aynu ummaddeena u haynay iyo bulshadeena Somaliland. Farxad gaara bay ii sameynaysaa maanta inay halkan joogaan dhammaan adeeg bixiyaashii ee qarankan u shaqeynayay, hadday noqoto adeeg bixiyaashii dowladda oo aan anagu matalayno ka wasaarad ahaan, iyo adeeg bixiyaasha gaarka adeega u bixiya. Gaarka markaan leeyahay, dhammaanteen dowladda Somaliland baynu nahay, laakiin ku shaqeeya adeega sida privateka ama sida gaarka ugu shaqeeya. Inaan kasoo qayb galo qiimo weyn bay ii sameynaysaa runtii. Barnaamijkan waa mid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u aragtay inuu qeyb ka yahay ama gacan weyn ka geysan doono kor u qaadidda bixinta adeeg tayo leh oo aynu isu kaashanno oo aynu gaadhsiino bulshadeenna. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay ka mas-uul tahay caafimaadka waddanka oo dhan, mid dawliya iyo mid gaara labadaba. Waajibaadkana saarana keliya ma aha goobaha dawliga oo keliya atay. Waajibaadkana saaran wuxuu isaguna na farayaa inaanu la shaqayno oo ka shaqayno oo xeerarka ku ilaalino, madax bannaanidoodana ilaalino caafimaadka gaarka loo leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay inaynu hello, inaynu isku soo dhowaano, aynu wada shaqayno, maadaama ujeeddada guud ee aynu wada leenahay hal midun tahay, inaynu kor u qaadno nidaamka caafimaadka waddankeenna, hadday noqoto adeega iyo hadday noqoto qaab dhismeedka caafimaadka waddanka labadaba. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo aan iska kaashan karno. Iskaashiga dowladda iyo dadkeeduna wuxuu kor u qaadaa wada shaqaynta iyo horumarka bulshadu ay gaadhayso. Waxaan iska kaashan karnaa sidii loo heli lahaa adeeg hufan oo tayo leh. Waxaan iska kaashan karnaa sidii loo heli lahaa dawooyin tayo leh oo lagu kalsoonaan karo oo waddanka yimaada. Waxaynu iska kaashan karnaa xeerar caafimaad oo ina dhaqa, mid dawliya iyo mid aan dawli ahayn labadaba. Waxaynu iska kaashan karnaa kobaca dhaqaalaha caafimaadka oo runtii u baahan in la helo caafimaadka in dhaqaale helo. Waxaynu soo jiidan karnaa indhaha qolyahan inaga caawiya caafimaadka, oo runtii labada haddii ay arkaan inagoo si xooggan u wada soconna ay suurto gelayso in la arko nidaam hufan oo transparent ah. Sidaa daraaddeed waxaan kulankan mahadcelin gaara oo siinayaa barnaamijka Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo inaga caawiyey inuu kulankan inoo qabsoomo. Runtii public private engagementku ama public private partnershipku wuxuu wax weyn ku soo kordhiyey dunidan casriga ah. Ma aha keligan Somaliland, laakiin dhammaan dunidan casriga ahi iskaashiga ayaa wax ah. Iskaashigu waa wax weyn. Haddii aynu iskaashanno oo gacmaha isqabsanno, waxaanu aaminsannahay inaanay waxba inaga xumaanaynin. Tusaale ahaan, waxaan iminka halkan uga mahad celinaya iyagana cisbitaallada gaarka loo leeyahay iyo guddidooda, oo runtii cisbitaalladaasi ay si fiican oo dhow noola shaqeeyaan, annaguna aan si weyn ula shaqeyno. Waxaa jira cisbitaallo aanu gaadhsiinay adeegyadii wasaaraddu bixin jirtay oo ay ka mid yihiin adeegyada tallaalka. 8 cisbitaaloo ka mid a inaan gaadhsiinay adeegyadii tallaalka oo wasaaraddu wixii ay fududaysay. Waxaa kale oo iyaduna noo qorshay oo jirta in xogaha ka soo baxa goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay lagu xidho xogta wasaaradda caafimaadka ka baxda, oo aanay noqonin tusaale ahaan cliniga xogta bukaanada uu arko in si toosa loogu xidho xogta ka baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ay noqdaan hal wax inaga wada baxaan. Waxaa kaloo muhiima xanuunadan faafa ay ugu horeeyaan TB-da iyo malaariyada In iyadana lagu engage, maxaa la yidhaahdaaye, lagu ladho cisbitaalada private-ka ah. Oo waxaa jira, sida qorshuhu yahay, waxaa jira tusaale ahaan xanuuno fara badan oo ama dad badan oo ay la kulmaan cisbitaalada private-ka ahi oo aanay suurto gal ahayn inay gaadhaan goobaha adeega laga helo dawabixinta. Sidii iyadana aynu isaga kaashan lahay in bukaanka xanuunka TB-da qaba xogtiisa si dhow aynu ula socon lahayd, dawadiisa si dhow ugu heli lahaa halka ugu dhow, saameynna aanay bulshada ugu yeelateen, si aynu u yarayno faafitaankooda. Malaariyadu waa la mid. Waxyaabahaas oo dhan waxaan aaminsanahay inay yihiin waxyaabo kor u qaadaya wada shaqaynta ka dhexaysa publica iyo privateka. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, haddii Ilahay idhaahdo, inaynu ka wada shaqayno ujeeddada aynu leenahay inaynu wada gaadhno. Guushu waxay ku jirtaa, ama wasaaraddu guulaysan kartaa ama cisbitaallada iyo adeeg bixiyayaasha gaarka loo leeyahay guulaysan karaan, markaynu hadafka aynu leenahay inagoo mida gaadhno. Waxaan aaminsanahay inaan cidina keligeed guulaysan karin. Waxaan aaminsanahay in ay wax inoo samaynayaan gogol ku wada fadhiisanno. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu idinku ilaalino wixii waajiba, idinkana ilaalino wixii deelqaafa dibadda idinkaga imanaya, haddii Ilaah idhaahdo. Runtii kulanku 2 maalmood buu inoo socon doonaa. Maanta waynu furi doonaa, discussion baynu geli doonaa. Waxaa halkan ka soo bixi doona wada shaqayn rasmiya aynu wada yeelano, haddii Ilaahay idhaahdo, si aan rajaynayno. Idinkuna waxaad xor u tihiin fikirkiinna, maskixihiinna iyo aragtiyihiinna. Waxaanu aaminsannahay aragtidaan maanta ka dhaxallo halkan aad soo jeedisaan inay wax weyn ka tari doonto ahdaafta wasaaradda caafimaadka iyo saan ugu talagalay inay barnaamijkan u socdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.